Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin, dal iyo dibad meel kasta. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta qaaliga halkan igu xiran channelkeyga Umu Abibakar. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Channelkaad iga daawanaysaan waa Uma Abibakar. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe-ka ii saar. Haddaad horey ila joogtayna iisii share garee, waad ku mahadsan tahay walaalahayow. Magacaygu waa Hodan, channelka iga daawanaysaana waa Uma Abibakar channel. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma rabbi wakfir lii wahdinii marxabnii warsiqnii yaa rabbi alcaalamiin. Ducadaas waa ducaadan u jecelahay. Walaalahayow, i dhegeysta, maanta waxbaan idinkala talinayaa. Hablaha qurbaha ku cusub oo halkan iisoo fadhiista, hablaha qurbaha ku cusub oo talaan idiin hayaa maanta. Hablaha qurbaha ku cusub oo dadka qurbaha idinka soo horreeyay ha iska dhexgelina. Hablaha qurbaha ku cusube sidaydoo kale markaad soo gashid wadamadan, ha iska dadka waxay ku odhani ehel baan kuu nahay, ha aaminin. Waxay ku odhani tol baan nahay, ha aaminin. Wallaahi waan idinla talinayaa. Anigay dhibaata iga soo martay, dhibaatadii iga soo martay caddaynteedii baan hayaa. Waxa igu dhacday, anigu qurbaha waan ku cusbaa. Waxaan bartay group baa laygu soo daray, groupyadan de meelahan la isku dardaro. Groupkii baan iskaga dhex jiri jiray. Maalin maalmaha kamida ayay maamo islaan dee qof weynoo dee dumarkeena waaweyn isoo wacday. Xaguteeda macaanay, waan ku taageeraa, si fiican baad u hadashaa, waad mahadsan tahay, waa kaasa. Islaantii siday iila soo hadhadli jirtay anaan u salaami jiray eenu isku dhaafi jirnay baan maalin maalmaha kamida ayay ugu tiri qaadhaan baa la ururinayaa, nin baa halkaa lacag loo dirayaa, wakaase u dir. Waxaan idhi, eedda macaani, lacagta maxaa lagu qabanayaa? Waxay igu tiri wax ii cuntami waayey walaalahayow, wax aan meeshii ka jirin, wax aan dhulkii ka jirin bay igu tiri waxaasaa lagu qabanayaa. Waan iska samray, lacagtii waan diray. Lacagtii markaan diray een lacagtii diray ayaan maamadii la hadlay. Mar kale haddana waxay igu tiri lacag kalea loo baahan yahay, lacagtaa kale keen. Waxaan idhi, edoy, lacagtii hore waan diro, waan kaa xishooday, lacagtan dambe wixii lagu qabanayo oo cad ii sheeg. Waxaa arrintaa aad ka hadlaysaa gobolkeena kama jirto, wadankiina kama jirto, waa been. Islaantii nin baa jiray tol ahaana iiga sokeeyey aniga iyada xagga tolka. Ninkiibay dabada soo qabsatay, inan kaley dabada soo qabsatay. Dabadeedna aduu hadalkiibaa la wada galay. Waxaan idhi ma diraya lacagtaa. Dabadeetna lacagtii hore horta istaafurla, lacagtii hore ayaa layidhi, lacagtii hore tii oo layidhi lama helin baa tii dambena dir layidhi. Waxaan tii horeba lama helin baa tiraadina, horta ta hore soo caddeeyo, ta dambe markaan dambe ayaan diri doonaa ee ta hore soo caddaysiin. Waa la qayliyey, aniguna waan xanaaqay, waan iskaga tegay. Ninkii aan isku reeqan sax ahayn baa lugta lugta ii saaray. Walaalahayo, tolku waa isii yar kala hoohooseeya. Waxaan idhi war lacagtaasi iska diri maaye, wixii lagu qabanayo hala iisoo sheego. Habarta waxay isku xidhnaayeen ninkii oo aanu la dagaalnay, eenu ishaysanay, een idiin soo sheegay, hore idiinku soo sheegay, ninkaa waa iga haysiin. Habartu markii hore ee i baranaysay, isasabaysay, waxaan idinka digayaa ha baranina dadka qurbaha idinka soo horreeyey. Way idin dhagrayaan oo dhagartay yaqaanaan oo uurka iyo afku isma lehee. Ilaahay dartii baan idinku sheegayaa, iska ilaaliya. Anay i dhagreen oo intay markii hore sidaaba ii ahaayeen, markii hore sidaaba ii ahaayeen, markii hore saaba ii ahaayeen.
Eedda macaanay, macaanay, eedda macaan, Siciid lacagti maad u dirtay?
Dhegeyso.
Eedda macaan, waan ismaqli weyne, waa kay kolkaas soo wacaytay, eedda kuma arki, raalli ahow iminku.
Ciyaalkii yaryaraabaa hadlo, ciyaalka kamaradda waan ka ilaashadaaye, Ilaahay i xafidee. Waxaa dhacday, eeg, markii hore la i dhagrayey sidaabaa la ii ahaa.
Eedda macaanay, dhimale eedda macaanay, Dhimale horta 500-tii la bixin karaya, eeday, dad baan helay.
Eega. Dhegeysta.
Iminka odayga 100 u dir. Inanteena seeflaboodna 100 bay bixinaysaa. Odayga marka waa lagu soo turee, odayga waxaad u diraysaa 100-ka, mataqaanaaye Siciid iminka la hadlayni arrintaan dhammayn u dir.
Eeg, waa markii hore la i dhagrayey ee lay khayaamayey ee dee godka laygu soo ridayey. Godka ilin waa lagugu soo ridayaaye. Markii godka laygu soo ridayna waa lay qaniinay. Markii lay qaniinayna ninkii dadka iigu xigay Ayaa sidaas sidii abeesada ii qaniinay. Isaga maxkamad baan isla tegaynaa, arrinteedu halkan way ka gudubto. Isaga hadal qaadi maayo. Mar hadduu qofku aad dacwad la gelaysid, waxba social media huma taro, laguma soo hadal qaadee. Nacam, waxaan idiin sheegaya un codkaa waxaan idinku shiday. Caayi maayo anigu habartaasi, ma caayayo. Waa islaan weyn. Ilaahay khaatumada ha tuso, khaatumada Ilaahay ha u hagaajiyo, xaqana Ilaahay ha tuso. Hablo yaryaroo caaraa u jooge, Ilaahay hablaheega caarka arra khayr qabo, arsaaq haysta ha siiyo. Anuma habaaro dadka, mana caayo, waayo awlaad baan leehay, mustaqbal baan leehay, reer buuxaan ku jiraa, gabarh yar baan ahay. Qofna inaan habaaro iyo inaan caayo lagama yaabo. Iyaduse waxay igu samaysay, dadka qaarkood waybay waalan lahaayeen, way isku dhufan lahaayeen. Ila dhegaysta oo markaa ilmaadeerayaal, asxaabta halkan iigu jirta, Ilaah baan idinku dhaariye, labadaa hadal isku geysta oo bal qofka waalan labadayada soo kala saara. Bal ilmaadeerayaal dhegaysta markan kalena waxay ku hadlayso. Waa lacag aan qaadhaan tol ahayn, waa lacag aan meel ku sheegnayn, waa lacag aan iska bixi lagu leeya. Eeg ilmaadeerayaal, markana ila dhegaysta.
Xalka banaanada lagu xaleeyaa, meesha lalama soo fadhiisto. Inanta waa naqaana, waa inaan iska xanuunsanaysa. Beri hore igu tiri aniga kaa.
Eeg, inantan waan aqaanaayo, waa inan iska xanuunsanaysa. Haddaan xanuunsanayo waad i daawataaye, maxaad eedda macaaney hebel lacagta u dir keenay? Waama qof xanuunsanayaaban ahaye, qof aad taqaanid oo iska xanuunsanayaaban ahaye, maxaa keenay inaad tidhaahdid eeday lacagta dadka u dir? Qofka xanuunsanaya ma anigoo kalaa? Way jiraan dad xanuunsanaya oo adiguba waxaad ii sheegtay inay haysatid qof kaa xanuunsanaya ee Ilaahay ha kuu caafiye. Hablaha caarka ah ee ana dhalin, habla caaraad dhashaye, ha ku degdegin oo ha ku gafin. Maanta waxaad samaysayna mar dambe ha samayn. Haddaad samaysidna hortaada iyo aqalkaaga iyo hablahaaga iyo carruurtaada ayaad uqubada ka dhex guran. Wallaahi oo bilaahi, aqalkaaga dhexdeedaad uqubada ka heli, oo tallaahi aqalkaagaad uqubada ka dhex heli. Oo hablaha lama dulmiyo. Haddaad hablaha dulmido, anigu ma waalni imika, mana ka xanaaqayo, way waalan tahay, mana ka xanaaqayo. Group baa laga saaray oo de groupka maxaan ka faa'iidayay? Lacagtaasaa la igaga gurayay beenta ee maxaan ka helayay? Lacag beenaa la igaga gurayay. Groupka maxaan ka helayay? Ii sheega. Oo maxaan idinku qabay? Ii sheega. Oo maxaad isiin jirteen? Oo maad i taqaanin? Waan aqaanaa baad leeda. Qabri baa kaa dambeeyo, iil yaroo 2 mitira sidaa la isku dhigiyo, kafanbaa jiriq la isku siino, cudbibaa dabadiyo afkiiyo sankiiyo dhagaha la iska geliniye. Ma adigaa yaqaanay aniga? Maadaan groupka iga soo dhex qabansanin, Jiilaaniyoon iga soo raacin? Maadaa aqoon ii lahaa aniga? Halkeed igu taqaanay? Hablaha yaryar ee masaakiinta ee qurbaha soo gala sidaydoo kalead afka u macaanaysaa. Markaasaad haddana ileen waa abeesku cunaye, aad sida abeeska calashataa. Laakiin anigu sidaa meeyi. Halkanaan idin wadi, waan idin wadi. Caawana hurdala-aan ha kugu dhacdo. Waa kaa codkaagii.
Lacag baan Marka ma fiicna inankana iyadun baa tiri waxbaan hayaa, haddana ninkan waxba kuma samayne, naagta waa naag xanuunsanaysee.
Waa kaa. Eeg, ninkiibaa soo dirsaday, ninkii ayaa soo dirsaday. Wuxuu ku yidhi cayo, waxaad ku tidhaahdaa dadka inama yaroo 20 jiruu ku yidhi xalay tooliyo caaya, oo markaasay diideen. Waa qiso Ilaahay. Markaasuu islaam weyn oo 70 jiro ku yidhi oradoo cay. Anigu afkayga cayda ma yaqaano, caayi maaye. Weliba waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Allaha kusoo hadeeyo. Weliba waan u ducaynayaayo, waxaan leeyahay xaqa Allaha ku tusiyo. Ani cay waxba iga qaadi maysid, way waalan tahayna laguma waasho dee, waana la yaqaanaa. Aniga sharaf baan huwanahay. Isna wuxuu la wareegayo kolba meel buu ku boodayaa. 3000 ba inan yar u ururisay, halkaasuu ka boodaya, haddana halkaasuu ka boodaya, haddana halkaasuu ka boodaya. Waa basaasad. Maxaan basaasi? Anaaba calanka Awdal State YouTube-kayga ka dhex buuxa. Anaaba dhalinyarta Awdal State waxay soo dhigaanba YouTube-kayga laga dhex helayaay. Maxaan basaasi? Adaa basaasa labada, adaa basaasa. Adiga waxaan ku odhan lahaa nin ka doqoniimo heeru ka gaadhay carruurtiisa abti u samayn waayaa tahay. Haddaanan social mediaha ku nacsiinin, haddaanan adigana ku nacsiinin baan ku idhi aqoon-yahan baan ahay. Carruurtaadaad abti u samayn lahayd haddaad aqoon-yahan tahay.
Meesha laga saaro.
Dhegeyso.
Sababtoo ah waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo iyadana ma qabato, isna ma qabto. Sababtoo ah naagtan waxaan u arkay anigu waan nin bay xitaa tiri beri hore yimid, haddana isaga ka tagay inankeeda xanuunsanaye, ma xanuunsanaynkeedana looguma talagelin. Inantan waxaan arkay inaanan dhanayn meesha. Walaalahay, waxaan iga codsanayaa inaan gabadha laga tago. Asalaamu calaykum.
Eeg, markaan diiday lacagihii beentii een meelna haysanin, meelnaba aan haysanin ee la iska dirayay, markaan gartay een aqligayga ku shaqeeyeen idhi ee naga tag lacag lahaana de maxaan ku dirnaa lacagta? Maxaan ku bixiyaa qaadhaanka? Yaan siiyaa? Halkay joogaan?
50 nin baa meel sidan u hurhurdayoo alaabi ka dhammaatay baa lagulo ree hebela. Halkaasaan soo wadhico, dadkii waan wada hayaay. Haddaanan halkaa idin keenin oo dad dambood qaadhaan ka gurtiin iyo tuuganimo dambe ku dalkii joogiyo ku dibadda joogaba idaan kaga xanaaqin, haddaad iga hadhi weydiin, jiiq dambe ha idinka soo yeedho, jiiq dambena han idinka arko. Ilmaada reer sheergareeya oo commentiga saa ugu soo booba. Wax alla waxaad ka fahanteen sheekada waxaad ka fahanteen tuuganimada ah ila soo eeg. Walaalahayow, iska ilaaliya qurbaha. Haddaad ku cusubtahay, is ilaali qurbaha. Haddaad ku cusubtahay, cidna ha baranin. Tol ma leho qurbuhu, tol ma leho oo ehel ma leh oo inadeer ma leh oo abti ma leh oo eedda ma leh. Ninka ku qabaa wax kasta kuu ah, ninka ku qabaa wax walba kuu ah, ilmahaagaa wax walba kuu ah. Tol ha baranin qurbaha. Dalkii kuwa jooga la xidhiidh. Anuu kuwa dalkii joogaan hadda saaxiib laahay. Qaadhaan haddaan bixinaya, kuwa dalkii joogaan la bixinaya. Qof dambe oo qurba jooga hooyadii ha waso. Waa tuugooyin, waa saqajaamiin, waa beenaalayaal, waa noocaasoo miidhan. Waryaada, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Like saara.